Maxamed baa ii timi. Annagiyo Maxamed laba nin baanu ahayn, laba nin oo gidaarkii doonaan ka wada dhici kara baanu ahayn. Nin ficil iyo awood i tusay buu ahaa, nin ficil iyo awood i tusay iyo xiniyo hooyanimo inuu ku fadhiyo i tusay guriga buu ahaa. Xiniyuhu kuwa kugu jira maaha waa kuwa lagula garab taagan yahay ayaa la yidhi. Maxamed wuxuu i tusay xiniyo dhabarkiisa ku jira oo hooyadiisa ugu hayso. Anigu ma ooyayo, ma calaacalayo caawa, way i dhaaftay oohinya qalbi xanuun, runtan keenaya. Xiniyo waa kuwa hooyadaa ku daba siday Maxamedow, haddana ku daba sido. Xata al'aan cidda qadan soo ridaysa ee dabada ka wada ee riixaysa waa Maxamed. Waxaad hooye Maxamed ku og tahay ee Maxamed ama banaanka ama cid ha ka hayso ama cod ha noqdo ama fidhiyo ha noqdo ama kilib ha noqdo ama wax ha noqdo waxa Maxamed hooye aad ku og tahay, waxaad Maxamed ku og tahay ee aad hooye og tahay ee aad ka gubanayso ee aad ii eryanayso maxay tahay? Ceebta aad Maxamed u asturaysaa maxay tahay ee kaliftay in sawirro iyo muuqaala aad keentaan? Anigu mid baan Soomaali ka codsanaya, anigu Soomaali mid baan ka codsanaya. Haddaad gar taqaanaan, haddaad Ilaahay taqaanaan, haddaad kitaabkiisa taqaanaan, haddaad rasuulkiisa taqaanaan, haddaad ummad muslimiinaad tihiin, haddaad soontaan, waxaan idinku soo gardhiganayaa saan Ilaahay ugu gardhiganayay aan wax walba Ilaahay ula hortagaya maalinta aakhiro. Waxaad ii qaadaysaan gartayda. Hadda Soomaaliya ogaada, waan idinka dhaartay gurigaa Qadan inaanan waxna ka hayn, dhaartay gurigaa Qadan inaan waxna ka hayn, waxna ka duubin. Intii aan ku noolaa ee aan joogay inaanan waxna ka duubin, waxna ka haynin, inaanan isnaabadooda iyo social mediahooda. Allahu akbar. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan guriga Qadan intaan ku noolaa muuqaala ka duubin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan guriga Qadan intaan ku noolaa muuqaala ka duubin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu social mediahooda aanan wax muuqaala ka dirsan karna la bixin, wax sawiraana kalana bixin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya, waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya sawiradaa lasoo dhigay iyo muuqaaladaa lasoo dhigay ee maamada sharafta Qadanle laga keenayo. Waxaa igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tallaahaya gurigaa Qadan inaanan muuqaala ka duubin oo muuqaala ka keenin oo dooc iyo dareen toona ka hayn muuqaalada laga keenay, oo aanan haddana ka hayn, hadhowna ka keenin, haddana ka keenaynin, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaanan dooc muuqaalada maamaqadan laga keenay, sawirada laga keenay ee yaree wejigeeda iyo garankii waxay xidhan tahay inaanan. Waxaan idiin sheegayaa oo qodobka muhiimka aan ka hadlaa uu yahay ee aan idiin sheegayaa Fihimo Quuje. Fihimaay, inaadan mid baan kuu sheegaya. Siyaasad lagama hadlayo, dowlad lagama hadlayo, Somaliland lagama hadlayo, Khaatimo lagama hadlayo. Maxaa kiiskan ku keenay? Waa inaad dhex ka gasho soo maaha kiiskaas, ama qof raaca maha raacina, inaad kiiskaa ka hadasho soo maaha, oo aad kiiskaasi siduu yahay uga hadasho. Maxaa keenay Faysal Cabdi Bootaan meesha? Bal idinkaan idin weydiiyey, haddaanay foosto ahayn. Hargeysa markii la joogay waxay tilmaama Qadan moobilka qooqaaga ha lay dhabaadho, moobilka qooqaaga ha inamadow ii qabta oo ii keena. Codka aan snaabka idiin soo dhigay waad soo daawanaysaan, waad soo arkaysaane hadda yaalla. Waxay ti inankayga inamadaydaan kuu keenayaa, mise inankayga, labadaa midkood ma sixi karo, ubadkeeda mid ka mid a inamadaydaan kuu keenayaa, waad iska celinaysaa, dad baan u yeedhayaa, live baan gelaynaa, live baan gelayaa. Waa waxa weeye anigu inaan caddayn keensado ayaan codadka idinka duubtay, caddayntiina waan keenay. Labada qof ee isdhalay haddii aan maamaqadan dulmiyayo ama haddaan la dagaalamayo, waan kaaga tegay gurigaaga, waan isfahmi weynayba, gurigaaga waan kaaga tegey, waan kaa fogaaday, guri baan degay. Sababta ii kaa keeni kartaa markaa maxay tahay? Sababta markaad igu soo duuli kartaa maxay tahay? Sababta markaad duulimaadka igu soo qaadi kartaa maxay tahay? Sababta inamadaadu igu iman karaan maxay tahay? Sababta inamadaadu igu iman karaan maxay tahay? Sababtaad igula dagaalami kartaa maxay tahay? Sababtaad weerarka igu soo qaadi kartaa maxay tahay? Maxay tahay? Maxaa keeni karaa dhayrka kuleelka karka ka keena? Waxa intaasoo dhan ii eryanaysid iyo waxa intaasoo dhan igaga kaa jira muxuu yahay? Hooyo, waad tuhuntay. Soomaalida inaad u caddaysaan doonayaa. Qooqaaga intaasoo dhan maxaad ku eryanaysid? Isagiiba kuma eryan oo kaama daba imanine. Haddaan ku eryadayna bartaan kugu eryaday inaad keento. Waa qodob qodobadayda si muhiimaan uga hadlaya. Fihimaa timi, fihimaay, markaad leedahay qooqaagu Faysal Cabdi Boot xoga ka hayaa, maxay tahay xogahan Faysal ka haya?
Faysal qof sirdoona mu ahayn, nin qarsoon mu ahayn, nin aaggaa bari oo dhan xukumo ahayo u taliya isku sawiru ahaa, nin wuxuu ahaa halkaa dagaalka kaga jira. Maxaad ku keentay? Xogta aan ka keeni karo ninkaas maxay tahay? Ninka aan xogta in lay maqlayaan rajaynaya. Saynabay, haddaan lay maqlayn commentigaad furi kartaa, haddii lay maqlayana waa lay maqlaya. Xogta aan ka keeni karaa maxay tahay? Ninka xogta aan ka keeni karaa maxay tahay ee qarsooni? Way daawanayaan nimankii halkaa ka dagaalamayay. Maxaa qarsoonaa qoodhiin iyo xiradii iyo xiniintiin? Waxa qarsoonaa maantana gacantiinu ku jiraaye, waxa qarsoonaa ee aan qarinaya ee moobilkayga ku jiraa muxuu yahay? Haddaan moobilkayga loo dan lahayn oo aan moobilkayga lagu soconin, heedhe Saynabay, inaad joogtaan rajaynaya. Commentigaad furaysaa haddii lay maqlayo, haddaan lay maqlaynin commentigaad furaysaa. Waayahay, waxa keeni kara waan kuu qodobaysanaya, fiimaha kuu bandhigayaa. Waxaad tiri wuxuu iga tusay moobilkii, moobilka Qoqaaga. Haddaad hadda aragtaan, waxa weeye deegaankan joogaa wuxuu yahay dowladahanaan joogo waa dowlad dal dowlad ka dhisan yahay baan joogaa, oo dowladii xuquuqdan cidina cid ku gudbi kari karayn, oo Puntland ah. Khaatuma haddaan tagana si leeg oo cid baan igu xadgudbi karayn, oo qof waliba xuduudkiisa iyo xaqiisu leeyahay. Waa run, laakiin waxaa jirta dhalinyaro ay doonayso inay maankooda iyo qalbigooda iyo maskaxdooda iibsato, gadato, oo tiraahdo ha la baaro moobilka Qoqaaga. Kugu celinaya hadhow baan kuleeyahay. Anigu Faysal oo banaanka jooga oo iyo Faysal oo dagaal ku jira ma imanin. Ina yaroo markii dagaal dhacay, halkaa dagaal ka dhacay, fiyuus kusoo raadsaday oo dariiska intuu ciidanka la cunay, dhowr casho bariiska la cunay oo fiyuus ku raadsado isku sawiray ayaan ahaa, oo intuu fiyuus ku raadsaday isku sawiray oo halkaasoo tegay, markii dambena Qorlugu tegay, deegaamadiisi iyo meelihiisii dagaala ka socdaan baan ahaa, oo Burco joogo, Burco kasoo hanqaqaarmo, Burco ka tegey. Ma garatay? Ma jirto waxaa taa fihimina waa been. Siyaasadina fihimay ma taalo, wax Faysal lagaga hadlaa ma taalo, wax Gooja Cadde laga hadlaa ma taalo, wax Somaliland laga hadlaana ma taalo, hadlaana ma taalo. Taasina waa intaa. Ninka lahda Daahiro, waxaad gabadhan sharafta leh ee maamaqadan aad la doonaysaa gabadha maamaqadan aad ku xayeysiisanaysaa, backgroundkaaga soo dhigatay guryo, backgroundkaagaad guryo soo dhigatay. Runtaan kuu sheegayaa, backgroundkaad waxaad soo dhigatay guryo, xagga dambe ayaad guryo soo dhigata. Dabeetana waxaad tiri intaad guryahan soo dhigata, maalinba kalar baad soo dhigataa, ku xayeysiisaa, aad qodobada mar maalinba qodob kaga hadashaa oo wadanaad adigu wadato. Habeenka ugu horreysay meeshan waa social media. Habeenkaan hadlay ee maamaqadan soo gashay live-ka, waa adigii soo qabsaday. Haddaanad qofka adigu soo qabanin oo aqbalina, cidina cid iskama qabsato. Cidina qofna qof aanu aqbalin ma qabsado oo aanu doonaynin. Haddana waa kaka socda meeshaada, meelahaagana lagaga hadlayo. Ninka Daahir aaminaya ayaa yidhi Daahir baa run maanta sheegayoon aaminayaana, waa qiyaamiyo halkaa ka dhacay maanta. Ma garatay? Adigu taad riixayso ninkaa foosta badan iyo ninkaa been badani adduunka ma joogo. Daahirow, run baan kuu sheegayaaye, waxaad aniga eedii saarna beenii saarin. Haddaan maalinkii ugu horreysay qolkaaga iman lahaa oo ku odhan lahaa maamadaasaan ashkata ka ahay, waxaan ogahay 100% inaad soo raaci lahayd. Uma tegin, ninna uma tegin. Wixii uurkayga iyo qalbigayga ku jirayna cid kalama tashanin ee niyaddeedaan kaga tashtay. Arrinka qabiilkaa yimi, arrinka qabiilka ee loo bedelayo ilmaadeertinimada, ee loo bedelayo Daarood, bedelayo hawiyenimada, ee loo bedelayo qabiilka, ee loo bedelayo dalalka, ee loo bedelayo maamulada, anigu waan ka soo horjeedaa. Kow baan kaga soo horjeedaa, afar baan kaga soo horjeedaa. Anigu qabiil beri baan ka ahay. Anigu qabiil anoo ka dhashay tol iyo qabiil leh, haddana waan ka soo horjeedaa oo qabiil ma saarni, hadhowna ma saarni, haddana ma saarni. Anigu ummadda Nebi Maxamed oo dhan calayhi salaatu wasalaam ayaan hortaaganahay. Aani dhigtay oo usoo bandhigtay hadalkayga iyo gartayda. Taasina waa qodob. Fihimay, waxaad iga urinaysaa dowladda Puntland oo aad igu xumaynaysaa sidaa Qardho loogu soo dhaweeyaa iyo sidaa jidwal loogu sameeyaa. Qooqaagow, maanta Boosaaso kaalay, maanta Laas kaalay, igama orin kartid. Ii soo dhawow, dhegtaadaysi timi, waan ku arkayaa oo waa kuu jeeda. Aniga Daarood nacayb aad u qabto igama urin kartid, Daaroodna ima dili kartid. Anigu qabiil ma saarni, anigu reer ma saarni, anigu beri baan ka ahay. Anigu wax qabiil la dhaho beri baan ka ahay.
Daahiro, waad imaqlaysaa. Fihimay, waad imaqlaysaa. Daaroodna igama urin kartaan, Majeerteen igama urin kartaan, igama urin kartaan Puntland, igama urin kartaan Khaatumo, igama urin kartaan Somaali. Aniga ka Subeer ahaan igama urin kartaan dowlad iyo dal iyo dad. Foosto qabiilna ima soo riixi kartaan, foosto reerna ima soo riixi kartaan. Midda kalean ku darsanayaa waxaa weeye, dadkii aan wada markhaati gashtay, horta qaar qabiileeyey way jiraan. Taleefon baa nafta iga qaaday, screenshot baan ka qaadaya, hadhow baan Snapka soo dhigaya. Callka nafta iga qaaday, taa ka cunay, taa iga kaale. Tan waxaa ii timi maamada iyo ubadkeeda. Anigu inankaa Maxamed, haddaad maanta iigu soo saarayso Hargeysa, waan ka soo degaya, waan imanayaaye. Aad leedahay inankaa Maxamed waxbaad ka sidataa oo uu kaa doonayaay, halkaa ugu bax, Qooqaagow ha kaa qaatee, raalli baan ka ahay. Halkaasaan ugu baxaya, ha iga qaato wuxuu iga doonayo. Hadduu leeyahay mobilkaaga wax igaga jiraana, ha kala baxo. Haddii uu leeyahay waxaan doonaya inaan iska kaa celiyo, kula dagaalamana, ha ii soo baxo. Intaba waa diyaar baanu ahay anigu. Hadday leedahay social media kuu soo fadhiisanaya oo social media wax allaale wuxuu hayo soo dhigayaana, diyaar baanu ahay. Wax allaale wixii aad iga haysa soo dhig, wax allaale waxaan hayaan soo dhigaya. Hadda day anigaan waxba kaa haynin oo walaalkaa ahaa, maantana walaalkaa ah, inaad igula soo haado, igula soo boobto oo igula soo orodo, waxbaan bandhigayaa iyo waxbaan keenayaa iyo waxbaan kugu haystaa, waa dhibaato, waa khalad, waa mid dhibaato ah, waa mid khalad ah. Anigu walaala Maxamedow, wax baanan kaa haynin, cod baanan kaa haynin, muuqaal baanan kaa haynin, wax laga hayaanan ogeyn, war baanan ka haynin, xog baanan ka haynin, ma ogi. Ammaan isii, ammaanka igu dadaa. Waan idinka cawday, Soomaali Maxamed baan idinka cawday markaad idayn weydeen, iga hadhi weydeen. Haddana waan idinka cabanayaa, ammaan baan idinkala ahay, ammaanka igu dadaala, ammaana siiya. Say naftaydu amni iiga helayso, sida ay naftaydu iiga durkayso ayaad amni iiga helaysaan. Haddaan amni idinka helaya, family Qadano, haddaad leedihiin qooqa halkaas soo fadhiista, anaa live idiin soo gelaya, idinkuna live baad soo gelaysaan. Waa haddii aad Soomaali wax usoo bandhiganaysaan. Qooqaagow, inaadan waxa iyo waxa iyo waxaasaanu kaa tabanaynaa ee waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaa naga daa, Soomaali usoo bandhigta, waan idinka daynaya. WhatsAppadayda waad haysaan, Snapbadayda waad soo wici karaysaan. Inaadeer Qooqaago, waxa iyo waxaasaanu doonaynaaye, waxa iyo waxaa naga daa, waxa iyo waxaasaanu dhibsanaynaa, naga daa, waan idinka daynayaa. Qooqaago, waxa iyo waxaasaanu ka cabanayna haddaanu family Qadan nahaye, haddaanu reer Qadan qaran nahaye, naga daa, waan idinka daynayaa oo aan idinku hayo oo Soomaalina arag. Bal hadda day, haddii aad leedihin waan kula dagaalamaynaa, media kugula dagaalamaynaa, mediaanu kugula dirinaynaana, waa qodob. Anigu media dambaanan idiin soo fadhiisanaynin, media dambaanan idinkaga hadlaynin, baabkiinaanan ka hadlayn, arrinkiinaanan ka hadlayn, tusaalihiinaanan ka hadlayn, idinkaanan idinka hadlaynin, ubadkiinaanan ka hadlaynin. Foostana ima riixi kartaan. Amniga weynaad igu dadaashaan, waxa weynaan idinka helaa. Dalka meeshaan doonaan ka tegayaa, dalka meeshaan doonaan tegayaa, Hargeysaan imanaya, Somaliland waan imanayaa, waa dalkaygii. 10,000 oo sano haddaan maqnaado iyo 100,000 oo sano haddaan maqnaado, waa dalkaygii, waa meelaan ka maqnaanayo maaha. Xabaal iyo ninkeed loo kala teg, xabaasha xabaal baa xigasho ka maarmi weyday, ma garateen? Waa meeshay huran, waa gurigaygii, hoygaygii, waan imanaya. Anna waxba kama hayo, iyaguna waxba igama hayaan, ee aan istayno. Waa qodob. Daahirow, fursada soo riixayso iyo baa garoonkan Qadan xagga dambe intaad soo dhigato, guryaha aad iibinayso, ka iibinayso oo wax aad ka xaysiinayso, inaad erow iga day, inaad dee iyo fursadaad riixayso inaad iga dayso. Markaad ilaaday Qadan ee hooyo, Qooqaaga cumaamad buu doonayaa, mu aniga i weydiisto. Anigu haddaan idiin sheegaya, haddaan idinku celinaya, haddaan idin leeyahay, anigu Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, wax aan idiin soo bandhigto oo aan idin idhaahdo ilmaadeerayaalow, kiiska noocaasaa layga galay oo aan beri ka ahay oo aan u imaado mooyaane, oo aan usoo fadhiistay mooyaane, oon haddoo qura usoo fadhiisto, aanan dib usoo fadhiisanayn mooyaane, heedhe, anigu beri baan ka ahay. Walaa cimaamad baanan rabin, walaa lacag baanan rabin. Meligeeda labaanu bandhigayaa. Haddaad ileedihiin annagu waanu kula dagaalamaynaa oo dagaal baanu kugula jirnaa oo waanu kugula jiraynaa oo dabagal iyo dagaal baanu kugu jirnaa oo weligaa kaa dayn mayno, ii sheeg, waan iska kelcelinaya, wadnaa iskaga kelcelinaya. Qabiilna idin foolmaayo, cidna idin fooli maayeen. Karti aan isku celiyaan leeyahay. Haddii aad leedihiin Annagu waanu ku dani, waanu ku ammaan gelinaynaa, ammaan buuxa. Hadda maamada qofka dabada ka wadaa waa Maxamed. Qofka ku kalifaya maamadu inay marba social media soo fadhiisato waa inankeeda. Maama Maxamed oo keliya haddii uu nin yahay oo xiniye leeyahay oo uu ishubo oo uu karti leeyahay oo uu ishubo uu nin buuxa yahay, halkaa aniga kol ha igu soo dhifto, ha igu dhaho ama miidiyaha kugula dagaalamaya ama magaalada kugula dagaalamaya, soo dego, caga soo dhigo. WhatsAppkayga wuu hayaa, balog ma kala saarnin, waad haysaa, qoraal keliya iga kaa xiga. Haddaad nin tahay oo aad sugtid Maxamedow, ama social media soo fadhiiso oo aanad sugana, waxaad tidhaahdaa sidaa iyo sida iyo sida iyo sida iyo sidaasi qoqaago been baad ka sheegtay, sida iyo sida iyo sidaan run baad ka sheegtay, saan kitaabka ugu dhaartay ugu dhaaro. Waxaan idinku dhaaranayaa, bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku celinayaa Soomaaliye, wataa gacantaydii bidix fargalka ku jiray, wataa gacantaydii midig hortiinaan kusoo weyse qaatay, inaad joogteen baan rajaynayaa. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inuu Maxamed igu yidhi hablahayaga iyo hooyaday waxba looma duubi kartid. Waagaasina ay ahayd waagii goosha Isaaq ay Qadan isdileen. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaan ka hor ooyey Maxamed iyo Ridwa, oo ay Ridwana tiri gurigan waa kaaga dhammaaday ee gurigan Subeerow iskaga tag. Oo wallaahayo bilaahaya oo tallaahaya inuu Maxamed igu yidhi hooyada iyo walaaladii waxba lama duubi kartid ayaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya. Ilaahay baan ku dhaartay haddaydan aaminayn Ilaah iyo kitaabkiisa dhaartay ha ugu soo dhaarto. Maxamed wuxuu ahaa dadka 70% ama 80% jecel inaanan guriga ka tegin, laakiin jecel inaan guriga joogo oo laygu aabayo, laygu xakameeyo oo uu iga sarreeyo oo saa igu taagnaado, inuu saa igu taagnaado dadka jecel buu ahaa. Inuu saa igu taagnaado hadda shimbirta irisay igu taagantay, inuu igu taagnaado oo iga sarreeyo. Oo waxaan ahay anigu qof bulsho jecel, waxaan ahay qof bulshaawiya, waxaan ahay qof kaftan badan, waxaan ahay qof dhoola cadayn badan, waxaan ahay qof farxad badan, dhalinyarada farxad la abuurta, dhalinyarta farxad u abuura, dhalinyarta u yeedhato, ay isu yimaadaan, wada farxaan, wada sheekaystaan. Haddaday waxaan ahaa qof uu og yahay Maxamed inaa oo haddii aan social mediaha marba wixii kasii dambaysa aan sii gelayo inuu ii diidayo. Ha ka hadlin, waxaa kale ha qabanin, sharafteeda ma. Maxamed intuu soo fadhiista ha ku dhaarto inaanu i odhanin qof gurigayaga yimina waxba lama duubi kartid. Waxaa igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tallaahaya inuu yidhi qof gurigayga yimi waxba lama duubi kartid, ama Hargeysa ha jooga ama meel kale ha ka yimaadee. Oo wallaahayo bilaahayo tallaahayaba Maxamed igu yidhi. Wuxuu igu yidhi Maxamed gurigayga qof yimaada waxba lama duubi kartid. Wuxuu igu yidhi Maxamed hooyada iyo walaalada waxba lama duubi kartid. Waxaan ku miyaanan walaalkiin ahayn? Wuxuu yidhi Maxamed walaalkii ma tihid. Waan idinku dhaaranayaa, bismillah, waan idinku celinayaa, bismillah. Wataa gacantaydii bidix fargalka ku jiray, wataa gacantaydii midig. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inuu Maxamed yidhi walaalkay ma tihid, hooyaday iyo walaaladayna waxba lama duubi kartid. Oo wallaahi dinayu ka boodin. Arrinta qabiilkaa timi, anigu Hargeysa anigoo jooga oo ay garab joogaan oo buuxaan oo familkayga buuxo oo ehelkayga buuxo oo qabiilkayga iyo tolkayga buuxo, ayaan ku uri qofka maanta aan arko isagoo maamaqadan ama miidiya usoo fadhiistay ama maamaqadan arrinkeeda ku jiro ka hadlaya ama maamaqadan u dagaal tagow, la soco oo waxaad ogaataa in haddaday oo aad ogaato aad la socotaa inaan Qadan la soo safanayo oo aan yada u tegayo ku noqonayo. Waxaan doonaya inaan lay odhanin qabiilkeeda iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa iyo reerkiisa iyo ehelkeebaa ku duulay. Waxaan doonaya inaan lay odhan ehelkii iyo familkiisa ku duulay. Waxaan doonaya inaan kiis la ii samaynin. Waxaan kiiska mar walba markhaati uga dhiganayay oo aan dadka u gashanayay tolkeed ah, 90% dad tolkeed ah. Toddobadii qof ee ugu dambeeyey ee Daraja ka mid ahayd ee Amaal ka mid ahay ee iigu yimi gurigayga agtiisa iigu yimi, laba habar jeclaa baa ku jiray. Shanta kale miyay ahaa mise lixda kale waxay ahaayeen Garxajis. Gartooda waxaan u gelinayay si ay khaladkeena adeerteed u arkaan. Xamse Cire waa kii sheegayay ee yidhi aniga Qadar waxay iga diiday markii labaad garta inaan galo oo ay tiri annagaa dhammaysanayna. Amaal waxay u diiday oo ay ku colaadsatay Qadan inay tidhi haddaday inay tidhi anigu waad la socotaa qooqaaga. Haddaday waa inta ay diiday ee ka muduciday. Hadda iyo hadal iyo dhammaan, hadda iyo already hadal iyo dhammaan. Dee waan waalanahay iyo waan bahalaysanahay, dad loolama yimaado. Kab iyo xaarkeed waa la isku tuuraa. Hadalku wuxuu yahay meel baa la dhigaa, waa la qodobeeyaa. Aniga waxaad iga tirsanaysaan sheega. Anigu intaasoo jeer baan wax idinka tirsado aan sheegay. Waxba kaama tirsanayno. Ammaan baad iga helaysaa, se nafteedu ammaan iga helayso. Ammaan idinka heli maayaa oo waxaad tiraa ammaan idiga heli maysid, qooqaago ammaan igama helaysid. Dee waa caadi, waa gobonimo. Anigu ammaan baan idin siinaya markasta, anaa gobonimada qaadanaya.
Hadaday anaa mar walba gobonimada qaadanaya, sharafta qaadanaya, meeqaamka qaadanaya, sabcadda qaadanaya. Tan arrinkan qabiil baan aniga isoo dhexgelin, qabiil baan wax iisoo dhiibin, reer baan wax iisoo dhiibin, dowlad baan wax iisoo dhiibin, cid baan lacag igu kaastin, cid baan kugu qaraabanaynin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ciwaankaygii weynaana wuu iisoo noqday. Waxaana ka shaqaysay inantan awowga u ahay ee meeqaamka leh, ee sharafta leh, ee samcadda leh, ee hiil iyo hooba ila garab taagan, ee aan aadka u jecelahay, ee aan aadkii aadka u jecelahay, ee wanaagsan, ee la yidhahda Saynab Jiiji. Ciwaankayga weynaana wuu ii soo noqday. Waxa ii soo celisay oo ka wakiila Saynab Jiiji iyo inanta laleeyahay Kafeeye Daahir. Aad iyo aad baan awow halkan kaaga salaamayaa. Boqorad baa tahay. Aniga oo wax qarsanaya oo uurka ku qarsanaya oo ooyaya, Saynabay, waad iga farxisay oo farxad waad ii abuurtay. Aniga oo maanta faraxsan oo Soomaali weyn hortaagana waad iga sii farxisay. Aad baan kaaga mahad celinaya. Bulsho weynta Soomaaliyeed ee aniga ila damqatay, ee aniga ila diirnaxdayna aad baan ugu mahad celinaya. Qofkan qalbiga dhaqaajiyay habeenkan halkaa joogayna aad baan uga mahad celinaya, aad baanan uga raaligelinayaa, aad baanan uga raaligelinayaa qof kastoo ii saamileliyay, qof kastoo ii soo jeeday, iyo mid ii falowgareeyey, iyo mid yidhi walaal raalli ahaw, iyo mid ila damqaday, iyo mid profile saartay. Intaba Soomaali weyn anigoo aan kala guraynin, ummadda Nebi Maxamed aanaan kala guraynin, oo aan qabiil iyo reer iyo dowlad iyo dad u kala guraynin, waxaan ugu mahad celinaya qof waliba meeqaamkuu leeyahay. Intii idinka dhimatayna Allaha u naxariisto, inta noolna Allaha u dambi dhaafo, inta xanuunsanaysana xanuunka Allaha ka kor qaado, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allaha u siyaadiyo, intii aan soon iyo salaad iyo tukaninna Ilaahay ha soo hadeeyo, intii tukatana Ilaahay ha ka aqbalo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta iyo meeqaamka leh, samcadda leh aan idinku gardhigtay ee gartayda u qaadeen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Anigu waan faraxsanahay. Maxamedow, haddii hooyo isukaa marna kuu hiilisa, marna isukaa soo qaawisa aad leedahay, aniga Soomaali weyn baa hooye ah, aniga Soomaali weyn baa hooya. Aniga foosta layguma riixi karo, taana beri baan ka ahay. Soomaydaan garanin. Dadka isoo dhaweeyey ee sharaftiiyo meeqaam kalena ee ilmo beerdoonkow ka yihiinna aad baan idinku mahad celinayaa. Dhammaan shacab weynaa reer Puntland aad baan ugu mahad celinaya. Puntland waa meel la wada dego. Aad baan ugu mahad celinayaa dowlad iyo shacab. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dalalka kale iyo maamulada kale ee la dariska ah, ay Khaatima ka mid tahay, ay Galmudug ka mid tahay, ee dhammaantood sida sharafta iyo meeqaam kale ii wanaajiyey, ee aniga oo aan tegin haddana jadwalada ii sameeyey ee ila jadwalkaa kaalay. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Shacabka Soomaaliyeedna anaan kala guraynin aad baan mahad celinaya. Aad baan anigu caawa u dhoola cadaynayaayo. Waxaa la yidhi nin meeli nin ay meel muxuu ahay mahmaahdi baan ilaa waa iska farxadda weeyaane, ma garanaysaa? Aad baan idinku mahad celinayaa. Qodobka ii hadhay ee aan doonaya inaan ka hadlay waxaa weeye, qodobka aad doonaysaan inaan ka hadlo maxay tahay? Soomaaliya halkaas Soomaaliya wixii aan ka idhima wax aydan ku qancin baa jirtaa. Maya iisoo qora amaha iisoo qora. Huda Amuuna, aad iyo aad, aad iyo aad Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, isagaa og dhibaatada ku haysata, isagaa og inaad dhibaatada ku haysata. Ilaahay ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa, annaga iyo ummadda Nebi Maxamed ba caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanu kaaga baryaynaa inuu Ilaahay dhibaatada kaa kor qaado, ubadkaagana kuwa ammaansado. Waxa weeye ta kale aan idinku daraya waxa weeye, ta kale ee aan idinku daraya waxa weeye, aad baan anigu dhoola caddaynaya u qoslaya. Aad anigu waan gar dhigtay, gartayda Soomaali weyn baan hordhigay, ma garateen? Aad samaydaan garan ragga qabiileynaya inanka la yidhaahdo Saadiq Cagmadhige, aad baan ugu mahad celinaya suu magacayga usoo qaaday sida sharafta iyo meeqaam kale. Waxaan doonaya inaad halkan igagala ducaysaan oo Ilaahay inuu Jannatul Firdowsa nagu kulmiyo aad igala ducaysaan hooyaday macaan, hooyaday macaan inuu Ilaahay qabriga waasac uga dhigo. Iigu duceeya, iigu duceeya inuu Ilaahay annaga iyo familigaas waxaana dhex yaalla kii khaldanna Ilaahay. Waxa weeye waxaan kaloo qodobka sheegaya inanka Saadiq Cagmadhige aad baan ugu mahad celinaya. Horta Saadiq oo aniga inankii iyidhi baad ahay, anigoo istarays haysto oo aan kuu sheeganin oo doonaya inaan Muqdisho tago, heedhe, oo Muqdisho aan tago aan kusoo nafiso u baahan inaan bilaa anoo bilaa istaraysa dhalinyarada reer Muqdisho lasoo farxo doonaya iyo ciyaal Xamarka lasoo farxo oo jawi aan lasoo qaato doonaya, aan imaado oo aan duunyo haysan oo aan kharash haysan oo aan shaqaysanin. Maamadana inaanu sahayno kuuma sheegin, laakiin waxaad igu tidhi oo aan kutub jaamaca ku maraya oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, gurigaygaad ila soo degaysaa oo Kaynaan baa ila degan oo qolkaygaad ila soo degaysaa inaadeer.
Waa run oo waan kugu idhi inaadan Muqdisho cabsi baan ka yara qabaa, baan kugu idhi waan ka yara cabsanaya oo Muqdisho waxbaan ka yara sheego, waan ka yara cabsanaya. Waxaad igu tii cidina waxba kuma yeelaysa inaadan ee kaalay, soomaad garanin. Waa run, laakiin qodobkaas ah inaad Salabaan Dheerana la wadaagtay, garyaqaana la garyaqaan maa ninka la dhahdo, muxuu aha, Aarka Sanaagna aad la wadaagtay inay maamadu aniga iyo cindigayga iyo familkayga cayday oo hooyada iyo aabbaha iyo waxaa ku sameeyo, cindigayga iyo sharafteydana igu cayday, waad sheegtay. Buu ka tegey, wuxuu ka tegey oo caddayn lagu hayaa, haddii uu baahdana la keeni karayaa, Xamse isaga iyo rag waaweyn oo kale oo magaalada ganacsi ku leh inay guriga maalinkii joogeen, maalinkii inay joogeen, oo maamadu ay tidhi oo ay maama Qadan tidhi muuqaalaa laga hayaa cindigayga ku gaftay, aniga igu gaftay, cayday, igu sheegtay dadka xun ama ragga xun ee waxa xun loo isticmaalo in aniga ay ii isticmaashay oo ay ii tidhi waa dadka noocaya noocaya noocaasa ma jeclin ahaan ka sheegay. Ay tidhi kutub jaamca intuu soo qaata Xamse Ciraa ka dhaarto, ha yidhaahdo wallaahi bilaahi tallaahi qoqaago iguma odhanin. Sanadan maanta milad iyo markhaataa lagu kala baxayaa, ama kutub jaamaca lagu kala baxayaa, ama waxaa lagu kala baxayaa markhaati madoon oo markhaati la soo dhigayo. Haddaad caddayn u baahato, Xamse waa la keeni karaya. Xamse Cirow, hadda waxaad keeni kartaa oo TikTokgaaga intaad muuqaal soo dhigto xagga hoose kusoo qori kartaa, adaan live-ba soo gelin, cidna ballansanin, kusoo qori kartaa qooqaagu intaa uu sheegay waa run, intaas iyo intaasina waa khalad oo waa been. Hadda day labadaas qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay inay maamadu kula soo hadashay, inay kugu tidhi maadaa qooqaaga ku yidhi guriga maamada lagaa xantaa, inaad ku tiri goormaan ku idhi, inay kugu tiri waadiga ku yidhiyo waxa kulmay Maxamed iyo qooqaaga. Hadda annaga anaaba iska ilaalinayay, anaaba iska ilaalinayay inaan Maxamed is aragno, isaguna iska kay ilaalinayay. Oo laba qodob, laba nin oo cadaawad ka dhexaysaa nahay, guriga cadaawad nagaga dhexaysay oo aanu kala durkayno, kala fogaanayno, kala cararayn. Hadda day, laakiin dad barnaha kala joogana maxaa isu keenaya? Waa qodobtaasina. Hadda day, taa marka laga yimaado, waxay tiri Maxamed bay kulmeenooyin kusoo yidhi sidaa uu kusoo yidhi qooqaagu kuma soo odhanin Maxamed. Xamse Cirana wuxuu iska beri yeeli waayey in been laga sheegay iyo in run laga sheegay, labadaa wuu iska beri waayey oo wuu odhan waayey maalinkaa been baa layga sheegay ama run baa layga sheegay, muu odhanin oo wuu khalkhalay. Miyuu aamusay? Ma dad baa la joogay? Ma dad baa ku khasbay? Isti wuxuu yidhi intuu live soo galay oo aan haddana snaabkayga idiin soo dhigaya muuqaalka, ana aan repostkaygana soo dhigay, markii horena storygayga aan soo dhigay oo muuqaal laga duubay TikToktiisa, uu yidhi Isti aniga oo Istiya waa layla soo hadlay, waxaa laygu yidhi habaryoonisnimo ku difaac. Isti oo America jooga oo lagu yidhi ku difaac inadeertinimo iyo habaryoonisnimo, qodhin iyo xiradin iyo xiniintiin, ma nin Hargeysa joogaa loo daahayaa xidhiidhna ka dhexeeyo? Xidhiidhka waxaan ka sheegaya xidhiidh micnaha waxaan ka wadaa wada hadal ka dhexeeyo oo dee wada dad wada hadlo xidhiidh micnaha waxaan ka wadaa, wax kala ha u qaadanina, in ay wax ka dhexeeyaan laba qof oo dee asxaab oo wada hadlay oo dee wax isu dhex mari karaan. Hadda day, soo maydaan garanin, ha soo sheego qodobkaas. Kaasina waa kaa Saadiqna qodobkaasuu ka tegey. Inamadii kale qaar waa aamuseen. Markhaatigaaga aakhiro Ilaahay ha furo. Inanka la yidhaahdo Kaafi Official ugu qoran tahay TikToka ee Arab, Ilaahay markhaatigaaga aakhiro ha furo, run baad sheegtay. Cabdilaahi Nigeria, adna waxaad tidhi waad ku marmarsootay waa lay xidhay, waa kan askar baa idiin timi, waa run, ayadoo toronyadu ka dul leedahay buluq jiriq buluq waxaa lagu wada hadla, ma aragteen? Soo garanaysaan? Buruq buruq duruq waxaa yidhahda ciidanku wada hadlaan, maaragtay? Buruq baraq buruq dhahaa ee de saa u hadla, saa loo shido, soo garan maysaan? Ha iisoo qoradee. Ha waxaa samaydaan garanaysid ayaa iyadoo uu ka dul hadlayo iigu dhiibay aniga Cabdillahi Nigeria. Ninka wuxuu igu yidhi in adeer arrinkana waan ku daba jirnaa, adiguna kaale maxkamad furo, haddaday Hargeysa ka soo deg oo maxkamad furo. Maxaad maxkamad ku furtaa? Wax walba social media yaallaan, maxaad maxkamad ku furtaa? Adiguna kaale maxkamad furo oo maxkamadaada waxaad ku hesho ku qaado. Wakaas askar baa niman kuu timi, waa la kala eryaday. Maxaad Soomaalida ula ballamayseen ee aad ballanka beenta u sheegayseen haddii aydan wax caddaynayno ay run sheegaysaan? War anigu qabiil uma baahni, anigu qabiil maanta uma baahni, anigu malihi qabiilow maanta social media kaale TikTok oo difaac.
Wiil Soomaaliyeed baan ahay oo sinjigiisu Soomaali yahay. Wiil sinjigiisu Soomaali yahay baan ahay. Wiil ummadda Nebi Maxameda baan ahay. Wiil muslina baan ahay. Wiil dowladdiisa iyo dalkiisuna Somaliland yihiin baan ahay. Wax allaala waxaan uga baahanahay maanta qabiil iyo reer ma jirto. Waxaan cid u daba fadhiisanayaa maanta ma jirto. Wax cimaamado aan u baahanahay maanta ma jirto. Gartayda Ilaahayna waa og yahay oo meel aan lifena la soo gelaynin, qabiilla hadlaynin, ruwasna laysu qabsanaynin, waqtina laysu qabanaynin baa jirta. Anigu nin laandarisaa baan ahay, sinjigiisuna Soomaali yahay baan ahay, duniduna wada aragto, caalamkuna indhaha ku hayo ayaan ahay. Anigu nin gartiisa akhrisan karaya baan ahay, nin aftahana baan ahay, nin mawduuciisa ka hadli karaya baan ahay, nin aan khalad iyo sax waxa ay yihiin garanaya baan ahay, nin naag la'aan la dhali waayey baan ahay maanta oo qaangaadha. Runtaan idiin sheegaya, dhayga kulaylkaa karka ka keena. Sax baan ku taaganahay, sax baan ku hadlayaa, sax baan ku taaganahay, xaq baan ku eedaamaya, xaq baan ku hadlayaa. Dulmiga layla yimaadana bannaankaan keenayaa. Ma cidaan dhalay baa anugu? Run baan sheegayaa, samaydaan garanin. Taa marka laga yimaado, family Qadanow, labaan idiin soo bandhigaya. Horena waan idinku soo bandhigaya, haddana waan idiin soo bandhigaya. Waad i daawanaysaa oo hadda waad i daawanaysaan, kilibkayguna waa idin soo gaadhaya. Soomaali weynna waa daawanaysaa. Labay noqonaysaa, aad kala gelaysaan. Anigu dib idinkama soo hadlayo social media. Anigu Subeer dib social media idinkuma soo fadhiisanayo, TikTok iyo wax u dhowtoona idinkuma soo fadhiisanayo, laakiin mid baan idinku soo fadhiisanaya, mid baan idinkala hadlaya. Haddaad social media fosta iyo dagaal iyo ururo ka sii wadaan iyo waxaad tabanaysaan iyo waxay maamadu leedahay waad iga haysaa qoqaaga, waan idiin kar dhigtay Soomaaliya. Anigu maanta caawa waan idiin dhigtay. Waxaad leedihiin qoqaagu wuu hayaa oo qoqaagu wuu ku jiraa. Annaga iyo maamada waxa isku leefal naga dhigi kara ee maamada muuqaaladan ka keeni karo aan kaga duubi karo ha keento oo ha sheegto oo maalinkaas wax iga duubay ha tidhaahdo. Maama Qadanay, soo hadalo, waxaad tidhahdaa maalinka nooca noocaas aynu waxaa samaynaynay ayaad muuqaal iga duubtay. Haddaydan subin oo idinkii is eryanaysaan, idinka idiin taalla. Haddaydan idinkii subin, waa dad aydan ku qarsan. Waxna idinkama hayo, kitaab baan idinku dhaartay, waxna idinkama keenayo, amni baan idin siinayaa. Waxaad isku hubtaan Maama Qadan iyo ubadkeedow keena. Maxamed baa yimi. Maxamed, haddaad isku xiniyo isku hubto oo aad nin ragaa tahay oo aad ishubto oo aad nin buuxa tahay oo aad karti leedahay oo aad xiniyo leedahay, wir hooyadaa ka soo hoos bax. Haddaad nin tahay oo aad xiniyo leedahay oo ay xiniyo kugu jiraan oo nin xiniyo buura aad tahay, qabiil iyo reer kuu fuuli maaye. Wir haddaad nin tahay, hooyadaa ka soo hoos bax. Wir haddaad nin tahay, hooyadaa ha ku dhuumanin oo maalina sawirre qaawan ha ka keenin odhan hooyo intaa igu difaac, maalina ha odhanin hooyo ii hadal, maalina ha odhan guriga ku difaaca. Haddaad nin tahay oo xiniyo leedahay, wir social mediana waad iska kii celin kartaa. Bara publicna meel aan imaadana waad iskaga kii celin kartaa. Waa adigii 10-ka inan ii kaxaysanayey, waa adigii 10-ka inan ii watay ee muuqaalkii waan kusoo celinaya beerkaygaga istaagaye. Haddaad laba xiniyood leedahay, Maxamedow, laba haddaad leedahay oo aad nin tahay oo aad xiniyo leedahay, koolkaad iga soo garaacaysaa. Waxaad odhanaysaa qoqaaga Hargeysa kasoo deg. Haddaan kasoo degaya Hargeysa, haddaan kasoo degaya Hargeysana. Waxaan uga imi si aydan idinku aanan dhibaato idinku geysanin day, si aanan idinka dhibaato idinku geysanin oo aanan anigu idinla dagaalamin oo ehelka iyo familka iyo tolkay iyo qabiilkaygu dagaalamaya markay arkaan oo dagaalamaya iga gardago loo odhanin qoqaagaa weeraray ee wax walba jira keeno, dulmiga iyo dagaalka geysanaysaana keeno. Nin baan ahay anigu xiniyo buura oo xiniyo isku huba oo karti leh. Maama Qadanaya, cafis baad iga tahay, cafis iyo musaamax baad iga tahay. Haddaad hooyo xiniyo ku hubto inankaaga, anigu dagaal diyaar kulama ihi hooyo, waxna kaama keenayo, amni baan ku siinaysa naftaydu ii siisay. Inankaagaad yimi, waxaad ti waan qabsanayaadoo xadhig gacan birlaan ku qabsanaya. Haddii dadka lagu qabto xadhig gacan birla baan Maxamed ku qabanaya, waan kaa qabsoomaya, waan kaa tegaya. Laakiin Maxamed kuma qabanaysid gacan birle. Wir haddaad xiniyo ka hubto soo daa. Waa nine haddaanad wax ku hubin oo xiniyo leeyahay, wir ha soo hadlo, ha yimaado. Wir, wir, wir ha yimaado. Wir, wir hadduu nin yahay oo xiniyo leeyahay, Maxamed ha yimaado. Waana subaawreahay, bannaan baa jooga anigu, qabiilna kuu foori maayo, reerna kuu foori maayo. True, true brother. Nin baan ahay anigu xiniyo leh, ishuba. Hadday social media noqotona ishuba, hadday public noqoto, isu imaansho caadiya noqotona ishuba. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan anigu tigidkaaga hadda dhiibi iyo diinta Ilaahay aanan ku odhan Addis Ababa come here, hadda come, come here. Wallahi inaan ku odhan hadda waraa, wallahi inaan hadda kaalay ku odhan saaxo, wallahi inaan hadda ku odhan kaalay, aan tigidkaaga anigu hadda dhiibi Addis Ababa ka soo ku odhan.
Muqdisho haddaad ku kalsoon tahay, kasoo deg. Kenya haddaad ku kalsoon tahay, kasoo deg. War Jarmal haddaad ku kalsoon tahay, fiisahaaganaa bixinaya, kasoo deg. Anaa lacagta kugu baxaysa bixinaye. Sii socdiyo go and back anaa kuu geynayo, sii socdiyo soo socda anaa kuu geynaye. Kaale walaale, haddaad ku kalsoon tahay, Hargeysana waa kaaga soo degayaa. Enjoy, brother. Anoo Hargeysa joogaad raggiisoo kaxaysanaysa qaqaagaa la qabto. Waxaan caddaynaya oo ku dhaaranaya oo kutub jaamaca ugu dhaaranaya oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya inaad igu handaagayseen oo igu dhaaranayseen oo ii daba ordayseen intaad bannaanada i geysaan in sida dumarka iyada oo la ii galmoonaya aad i duubtaan inaad doonayseen, laakiin waad heli weydeen. Nin difaac le baan ahay, nin difaac leh oo laba xiniyad iyo maskax yaro ku jirta. War tan yare halkan igaga jirta maaragteen? Saasaan ugu taaganahay anugu, saasaan tan yare igu jirta halkaas waan ku taaganahay, waanan ka adagahay, laakiin tiina kama adkidin. Talada badan way idin hodaysaa, waan idinla talinayaa. Talada badan way idin hodaysaa. Ee hal tala soo qaato ii kaalay. Keligay baan ahay, reerna ma saarni, cidna ma saarni. Maalinka ay timaadana bannaanka lasla imanaya. Maalinka ay timaadana kii laga adkaado wuu imanaya. Haddaday waxa wallaahaya oo bilaahaya oo talaa waxa la god ha qodin, haddaad qodeen ha dheerayn, ku dhici doontayna ma ogidi. Waad qodeen, waad ka jooga baa laydin yidhi, waad dheerayseen. Idinkaa ku dhacoo ku jira, idinkaa ku jira. Waxaad hooyo inankaaga u difaacayso iyo ceebtaad inankaaga u diidayso in social media la keeno wuu isku og yahay. Ha yimaado, halow, ha yimaado inankaagu, ha yimaado haddii aan waxba isku hubin. Qadan waa hooyo sharaf leh, ha laga fogaado. Waa hooyo samcad leh, ha laga fogaado. TikTokteedana amni ha loo siiyo, iyadana amni ha la siiyo. Waa hooyo ubad bay dhashay, waa qof hooyo ah, ama ha xumaato ama ha samaato, Qadan ammaan ha la siiyo. Laakiin cidda aan anigu doonayo, cidda markii horena lai dulmiyayay, haddana aamusan ee miidiyana ka aamusan ee bareefadka ka jirta, TikTokina gashtay, haddana aamusani, waa Maxamed Yare. Maxamedow, ima leekida, waad iga weyn tahay. Adigoo iga weyn baan iska kaa celinayaa. Maxamedow, aad markii horena rag ii wadatay, waad i og tahay oo waad i hubtaa. Maxamedow, xiniyahaygaan ku fadhiyaa, xiniyahaygaan ku joogaa. Dagaal ii ballami, dagaal hooyoy. Haddaad anigana ii naxayso, isagana u naxayso, ii ballami dagaal. Anaa bixinaya qarashka ku baxaya haddii aanu Hargeysa ku kalsoonayn. Haddii kalena berri baan kuu goosanaya tigidka, berri baan kuusoo goosanaya Hargeysa. Waxba igama xigaan, saacadii bar baan kaa maqnaanaya. Waxaad igu sugtaa airportka hortiisa, airportka hortiisa igu sug. Gaadhigaa, gaadhigiinii aad wadateen igu sug. Adigu Maxamedow, gaadhigaagii aad wadat, gaadhigii hooyo soo kaxayso, la soo istaag, isug. Waan ka soo baxayaa, waan soo furay shirka horaan kuu fuulayaa. Meesha aad ku kalsoon tahay inagee, aad ku qanacdo, halka aad ku qanacdo oo aad doonayso inagee, halkaasaan ama adiga idili ama anaa ku dili. Mindina kuu qaadan maayo, bastoladna kuu qaadan maayo, waxna kuu qaadan maayo. 10kaasaan iskaga kaa celinaya. Kuwaas waxa ii jiraan baan kaa qaadanaya. Marka horena ay ii jiraan oo aan idka qaatay. Waa diideen. Social media ka soo hadlaya baa tahay. Anu social mediana diyaar baan ahay, qaldanahay aniga. Haddii lagu dhaho amni baa lagu siinaya, waa lagu daayeyna, waan daayey. Haddii lagu dhaho dagaal baanu diyaar u nahayna, waanu ahay. Haddii la igu dhaho miidiyaanu diyaar u nahayna, diyaar baanu ahay. Dee anugu mar kastaba qof beri baraan, dhibaatana aan ku jirin, hawla haynin, waxba haynin, carruur rajiya agooni ka daba ooyaynin, nin ishubaana hubaana niyo ku fadhiya oo saa u fadhiya. I am the kinki, I am the kinki, I am the kinki. Hargeysa landheeranimo cidna ma odhanin Hargeysa waan baqayaa, laakiin Hargeysa waxaan uga imi, waxaan Hargeysa uga imi oo aan Hargeysa uga soo baxay idin gaarsiin, anna aanan dhibaato u gaadhin ee aan wax walba bulshada la tuso, la wadaago. Waxa weeye aniga Daahirna foostay ma riixi karo, ninka la yidhaahdo gabadha la dhaho Fiima Qujinay ma riixi karto, maamada sharafta iyo meeqaamka la ma riixi karto. Halkana waa idinka sheegaya, aniga maama Qadan cafis bay iga tahay. Waxaan u haysta male, waxaan u raaca male. Wax allaale meeshay doonto ha soo fadhiisato, meel allaale meeshay doonto waxa ka sheegto, meel allaale iyo meeshay doonto waxay doonto ha ka tidhaahdo, ammaan baan siinayaa. Tii waxaa timi rasuulkeenna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Anigu tii rasuulkeenna caleyhi salaatu wasalaam haddaan ka hadlo, dee Soomaali weyn oo dhan iyo Muslim oo dhan waa arkaya. Ciddii wax ka hadlaysa anigu waan idiin soo bandhigaya. Tii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee anigu meelaan meel rasuulkii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu xuquuq ka waayey ayaan xuquuq ka daydayayaaye, taasaan ku dagaalamaya. Anigu intaan ku dagaalami karayo taas ayaan ku caanamaalay, horena ugu caanamaalay, haddana ku caanamaalaya.
Laakiin rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waa ma aha bini aadan, ma aha qof dagaalamaya, ma aha qof soo hadlaya, ma aha qof isdifaacaya. Rasuulkeenna haddaynaan difaaciniyo diinteennana, innaga dembiga waynu kula jirnaa. La socda ilaa aniga ilaa bulshada muslimiinta oo dhan, all muslim intuu ka leegyahay oo dhan waynu ku wada jirnaa dembiga rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam lagu aflagaadaynayo. Waan idiin soo bandhigay, waan idiin sheegay. Culimo way jirtaa, culimo way joogtaa, social media way daawataa, dowlada way jiraan, way daawataa social media. Aniga waxba kiiskayga haddii laga dhigo fastaha laga dhigo hala riixda. Kiiskayga bini aadan baanahay, waa lay dulmiyi karayaa. Bini aadan baanahay, waa lay dulmiyi karayaa. Aniga ha lay dulmiya haddii la doono, laakiin kiiska aan ka harka lahayn ee kiiska ka hadalka u baahan waa rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam in loo gafo. Rasuulkeenna macay buu leeyahay? Rasuulkeenna maceeb buu leeyahay? Rasuulkeenna Maxamed maceeb buu leeyahay? Ilaah baan idinku dhaariyay, waan idin dhibay Soomaaliya, muslin Ilaahay waan idin dhibay. Rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam maceeb buu leeyahay? Rasuulkeenna Maxamed maceeb buu leeyahay? Rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam macay iyo ceeb buu leeyahay? Rasuulkeenna in la caayo ama in wax laga sheego aanu ahayn oo la dulmiyo, miyuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam istaahilaa? Rasuulkeenna in la dulmiyo miyaynu istaahilaa? Waa rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Muslim baynala sheeganaysaa, muslimnimaynu kula jirtaa. Sidee rasuulkeenna aynu u difaacan weynaa? Diyaar waxaan u ahay inaan anigu family qadan waxeeda oo dhan cafis ay iga yihiin, laakiin rasuulka aanu mar kastaba aan ka hadlayo kuna soo celinayo. Xukuumaddu markii horeba waa ti social media ka xidhxidhaysay dadka, waa ti social media kala socotay. Way jiraan xukuumado, way jiraan xukuumado, way joogtaa xukuumadii. Xukuumaddu ha ka hadasho. Codkaygu waa wax la sameeyey, codkaygu waa kan, waa wax la sameeyey ma jirto, wax gacanta lagu sameeyey ma jirto. Waxa ummadda Nebi Maxamed arkaysa calayhi salaatu wasalaam weeye. Ha laga hadlo oo yaan laga aamusin, yaan laga aamusin oo kiiskeena rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dulmiyayo ha laga hadlo oo ha laga hadlo oo ha laga dhiidhiyo oo ha laga hadlo. Ninka qabiil ku difaacaya qofka rasuulkeena aflagaadeeyeyna waxa weeye waa isaga iyo qofkuba waa isla waslad qaydhin. Haddaan soo mintaan meel fadhiiso rasuulka aflagaadeeyo aan dhaho, isagaa Ilaahay ila xisaabtamaya, midinka ila xisaabtamaya. Annaga Ilaahay wuxuu nagu yidhi ka hadla, Ilaahay wuxuu nagu yidhi ka dagaalama, Ilaahay wuxuu nagu yidhi ka hadla. Waanu ka hadlaynaa, waanu ka hadlaynaa, waanu ku celinaynaa berri iyo saadaba, waanu ku celinaynaa, waanu ku celinaynaa meel kastoo aanu joogno iyo goob kastoo aanu joogno. Sala Allahu calayhi wasalam waanu kaga hadlaynaa rasuulkayaga, waanu ku difaacaynaa rasuulkayaga. Rasuulkayaga difaacidiisu ma idinka wada go-an tahay, Soomaaliyey? Rasuulkeenna inaynu dulmiga u diidno oo ka hadalno diyaar ma idinka tahay, Soomaaliyey? Ha ama maya? Ha ama maya? Ha ama maya soo qora, Soomaaliyeed. Rasuulkeenna inaynu difaacano oo rasuulkeenna gefka loo geysanayo sala Allahu calayhi wasalam inaynu ka dagaalano oo ka hadalno oo ka dirnaxno, oo miyaanu dhiig inugu jirin muslim? War miyaynaan diin haysanin? War miyaynaan muslim ahayn? War miyaynaan diin haysanin? War miyaynaan diin ku dhaqmin? War miyaynaan diin ku dhalanin? Ma qofaan ka ab ka awow diin ku dhalanin ayaa jira? War anigu u tuuri maayo buul rasuulka caleyhi salatu wasalaam difaaciisa uma tuurayo buul, cidna kalama tashanayo. Ka Subeer ahaan, ka shaqsi ahaan waan ka doodayaa, waan ka soo horjeedaa. Rasuul Allow raalli naga ahaw, rasuul Allow raalli naga ahaw, rasuul Allow. Dowladaa jira naga awood weyn oo naga awood weyn, Ilaah wadaa naga awood weyne. Dowladaa jira na xukuma, dowlado ayaa jira na xukuma. Hadday waxba ka qaban waayaan oo ay waxba ka qaban waayaan, rasuul Allow bari baanu ka nahay, rasuul Allow bari baanu ka nahay. Soomaali Maxamed way aragtaa. Qof aan ka abka awow ka isir xalaal ahayn ma jiro. Qof aan ka abka awow ka isir aan diinta Islaamka ku dhalan ma jiro. Qof aan ka abka awow aan diinta Islaamka ku soo hadlin iyo qofkii aan ka diirnixina isagay u taallaa oo waa mid ka go-an. Rasuul Allow raalli baad naga ahaanaysaa. Intaa ka bacdi anigu Garo waan joogaa, waan iska baashaalayaa, waan iska faraxsanahay, waan iska dhalinyartayda waqti la qaadanayaa. Waxa weeye intaa weeye. Caways waxay ballansan qaaci aniga keligay lay sameeyey oo waxaan ku uri maasha Allahya ayaan tegayaa, waan iska soo baashaalayaa, waan iska soo halaynayaa. Ma garanaysaa? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigu cumaamadna ma doonayo, cumaamadna uma baahni, mid la qabanqaabinayana uma baahni, mid la soo wadana uma baahni. Anigaa isku filan, xiniyahaygaan saaranahay. Ciddii doonaysaay banaanka, banaankaas cad baan joogaa. Holka ma aragtaa? Barxadda anaaba jiife, barxadda anaa jiife, barxadda anaa jiifay.
Aad dadku aad iyo aad baan kuu raali gelinayaa hooyo Qadanay. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba anigu waan ku raali gelinayaa hooyo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba hooyo anigu waan ku raali gelinayaa. Laidin salaamayaa, aad baan idin jecelahay kulligeen, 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 kulligeen waa iswada jecelahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniguna sidaydii dib waxaan u bilaabanayaa ilaacadahaygii, farxadaydii, waxa weeye xanihii freshka ahaa ee Cabdilaahi Yar idiin soo gudbin jiray hadday idiin bilaabmayaan, iyo ayaanoo Saynab Jiiji ah dibbay idinku soo noqonayaan. Freshadii iyo xanihii yaraa wixii yaraa bay kala goosanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. From Cabdilaahi ka socoto Cabdilaahi, waxa weeye dhugtayni xumayd ma jiro, kiis dambe kama soo hadlayo, kiis dambe shaqa kumali, xanahaasaan ka hadlayaa. Dhugtayni xumayd waxa weeye andarakhdii iyo garanaysaan. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin jecel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.